Waxaan meesha u taagnayn ee aan u doodaynay waa xaq haween. Horta anigan kula hadlaya, waxaa jira gabdho guddoomiyaal u sharaxan, mana u sharaxnin. Maamadan ayeeye ah ma raba inaan u jawaabo, layguma tarbiyeen inaan waalidka aan ku afceliyo ama aan mataqaanaa aan ka daba sheekeeyo. Waxaan ku leeyahay ayeeyo, hadalkaagu waa duuban yahay, hadalkaagu waa duuban yahay. Daraad aad dhahaysay mataqaanaa aniga inaan kuuma jawaabayo, macal asaf aasif, hooyaday ayaa la eg tahay ama ayeeyaday, kuuma jawaabayo. War waa mahadsantihiin. Waxaa lagu jiraa xilligii kala fadhigii labaad. Waxaana aan maalmahan ugu dambeeyey maalinta saddexaad mooshin ka qoraynaa in nala siiyo jaanis aan ku qabsano doorashadeenna. Doorashadana waxa weeye sida xeelaysaadka ku qoran, hal gabar iyo laba gabar iyo midna loo joojin maayo. Kala bar hadday joogaan, hal dheeri hadday tahay, waa la qabanayaa doorashada, loona joojin maayo cidna. Waxaana la qabanayaa maalinta Talaadada si halkaas ku xusnayd. Maantay waxaan ka imid, sidaa wada ogtihiin, safar ayaan ku maqnaa. Waxaan usoo gudbay doorashadaas qabashadeeda. Maanta anoo gurigayga ku leexan, soo quraacanin, ayaa waxaa u imid daaragta meesha in ay qabsoonto doorashada. Maanta dib ay u dhacday, Talaadadii aan isku ogeyn, Talaadadii baa dib u dhacaysa baa halkaas laigu sheegay haddeertaan. Waxaan dhagaysan karna iyo waxaan u dulqaadan karna ma lahan. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Kuma lihiin masaajid aan ku tukanna goortan aan hadda maalin walba iskugu nimaadno. Kuma tukan karno sida raggoo kale, jidadka kuma tukan karno. Ma lihiin musquul private ah. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Annaga sida raggoo kaleeto jidka ma dhigan karno, salli kuma hor faafoorarsan karno, waajibaadaana saaran. Maalmaha qaar waxaa lagu gaaraa salaada duhur iyo salaada casr halkaana ku tukanaa, derbiyadan ka raadsanaa, xafiisyada waxaan ka barinaa wiilasha dhalinyarada oo nidaam ahaan la sii meelaan ku tukano. Guddoonka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka codsanaynaa, waddan islaam ahaan joognaa, ha nala siiyo privacy, ha nala siiyo qol aan ku tukanno, ha nala siiyo meel aan Allah ku caabudno, ha nala siiyo jaanis, ha nala siiyo. Ajandaada taas kuma jiro, waa ka raali gelinayaa ee mataqaanaa guddoonka, laakiin waa wax xaqa aan laga gambarinay ka mid tahay iyo xaquuqda diinta Islaamka. Waxyaaba aan laga gambarin mataqaanaa lama qariyo, ajandana laguma soo daro, mana ku jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, maalinta Salaasada inuusan dhaafinin mataqaanaa kala qabashada caucuska. Waxaan rabaa inaan ku daro, doorashaduna waa halbeeri, ma ahan gabar maternity leave ku maqan. Dumaraan nahay, waa jiran karnaa, waa umuli karnaa. Hal gabar hadday maqan tahay, meeqaa caafimaad ku maqan, meeqaa gabana dalal shisheeye ku maqan. Uma xayirnaan doonto, umana xayirnaanayso. Waana codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waana mahadsantihiin, kana raalli ahaada carada iga muuqata, hooyadaasa iga xanaajisa. Hooyada adigana waxaan ku leeyahay raalli noqo 100%, anaa ku raaligelinay. Xataa haddaa ii gacan qaata, gacan kuuma qaaday, taasaan kaa ballan qaada. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.